Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo habeennimadii xalay soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa subaxnimadii hore ee saaka wuxuu kormeer ballaadhan ku gaalabixiyey goobahay sida xawliga uga socoto dhismaha wadada gobolada Sanaag iyo Togdheer ee degmada Garadag. Goobahaasi oo isla wakhtiga maareeyuhu kormeerayay ay si habsamiya uga socotay shaqada dhismaha wadadu, waxaana maareeyaha kormeerkan ku weelinayay maariye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo dhammaanba injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaasi, iyadoo ay sidoo kalena injineerada dhisaya wadadani ay maareeyaha uga warbixiyeen habka shaqada wadadu u socoto.
Mudane Maarey, waxaad kusoo dhawaataa site-ka qayb Garadag. Waxaanu bilownay shaqadeeda bishii sideedaad. Waxaanu hadda wadnay bil iyo adigu 10 intii waxaan qabsamay, mudane Maareeye, 7 kilomitir ayaanu waxaan layerkii labaad. Final waxaanu samaynay intaa hadda grader ku jirto oo ah kilomitir iyo 200. Mudane Maareeye, caqabadan baa jira. Caqabadaha waxa kow ka ah meeshan oo ciid xumo iyo ciid la'aanba. Waxa ugu dhow meesha la yidhaahdo ee xashishadeeda.
Waxa weeyaan waa galbeedka mashruuca Ceerigaabo oo ah qaybta Garadag. Waxaanu bilownay bishii sideedaad. Iminka waxaanu shaqadu ay socotaa waa bil iyo 10 cisho. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay shaqadan oo aanu ka bilownay duleedka ama bariga Garadag. Caqabadda horta ugu muhiimsan ee aynu intaa aanu raadinay waxay noqotay carrakaawada oo aad uga fog.
Maayirka degmada Garadag oo halkaasi ka hadlaya isna soo dhoweeyey maareeyaha iyo wafdigiisa.
Amaa bacdu, maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka RDA, maareeye ku-xigeenka, injineerada iyo dhammaanba howlwadeenada hay-adda RDA, waxaan ku soo dhaweyneynaa crusherka, site-ka crusherka ee deegaanka Garadag ama Cadceed loo yaqaano. Site-kan oo ahaa site hore u jiri jiray oo waddada qayb hore uga qaatay. Waxaanu mar labaad aad ugu soo dhaweynaa maareeyaha cusub. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa shaqada la wado hay-adda waddooyinku ay ka wado. Ilaa heer wasiir baan uga mahad celinaynaa ay ka wado waddadana isku xidhaysaa labada gobol, gobol Togdheer iyo gobol Sanaag. Runtii waxa weeye si fiican bay u socotaa waddadu, shaqo fiican baa la hayaa. Waa de waa inagu qarba qarbo, qalab cusub iyo ma garanaysaa hawlayna hore wadi jirin ayaa jirta. Marka runtii waxa weeye dadku ma dhaqdhaqaaq liito.
Maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab iyo maareeyaha guud ee wakaaladaasi Axmed Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda, sidoo kalena hoga tusaaleeyey habsami u socodka dhismaha wadadan xidhiidhinaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer.
Kusoo dhaweynaya anigoo ah maamulaha mashruuca waddada Ceerigaabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha guud waddada markii ugu horreysay. Runtii shaqaale fiican oo aada u dhiiran baa nala jooga oo u baahan in bilad sharaf la siiyo, hadday tahay kuwa halka jooga iyo kuwa halkaa joogaba. Waxaan u doonaynaa inuu sheegno qaranka Somaliland inaan waddooyinka la dhisaa aanay ahayn jiingada la taagtaagayo, in halka kilomitir iyo labada kilomitir time fara badan ay galo, in daamur galo, in ciid gasho, in ciiddu marmar kaa fogaato, in biyo galaan. Dadka qaar baa aqoon darrada iyo jaahilnimada haysa waxay ku oranayaan: "Maxaa waddada Ceerigaabo usoo dhammaan weyday? Waa 300 iyo dheeraad kilomitir, waxaa lagu dhisi karaa time dheer."
Bacda salaan, maanta waxaan joognaa waxa halkan waa site-kii labaad oo waddada Sanaag iyo Togdheer ay ka socoto. Waxaan ka soo baxnay dhinaca crusherka, halkeena waa site-kii labaad ee bariga u socday. Waxaan gaari doonaa site-kii saddexaad ee u soo socday dhinaca galbeedka. Sida injineeradu ay sheegeen ama qorshaha guud hay'adda yahayna waxaa weeye in sanadka inta ka hadhay ay isugu kaya xidhinto saddexda degmo ee Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Ballanka iyaga iyo visionka iyagu noocaa weeye. Sida kale waxaan aad ugu mahadnaqay dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay'adda RDA ee goobahan ka shaqeeya oo runtii gooba inta badan meel miyiga jooga.